Kulankan ay maanta isugu yimaadeen ururada haweenka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, sida ururada haweenka, bulshada rayidka, kuwa jaamacadaha, saxafiyiin iyo xubno kale, ayaa ahaa mid lagu taageerayo ansixintii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo maalintii shalay golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya codka kalsoonida siiyey. Kulankan oo ka dhacay xarunta CRD ee magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn waxaa madasha kulankaasi hadal ka jeedisay guddoomiyaha hay-adda SWDC oo ah hay-ad u dhaqdhaaqda arrimaha haweenka, Sahre Maxamed Axmed, ayaa sharaxaad ka bixisay ujeeddada kulankooda maanta ay isugu yimaadeen.
Waxaan isugu nimiday CRD ayadoo haweenka Soomaaliyeed oo kala duwan sida bulshada rayidka, haween kaleeto oo aada sharaf ugu leh wadanka oo noo yimid ayagana ay kula jiraan, suxufiyiinta, gabdhaha jaamacadaha, haweenka kala duwan. Waxaan isugu nimida maanta waxay tahay in aan soo jeedino baaq, baaqaasoo waxyaala nooga horeeya ay jiraan, oo ah in aan ku faraxsannaha marka u horeyso ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiweli in Ilaahay howsha la qabto.
Xaliima Jaamac Afrax oo ka tirsan guddi madax bannaan oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda haweenka Soomaaliyeed oo iyana halkaasi hadal ka jeedisay ayaa haweenka Soomaaliyeed ka codsatay inay midoobaan, iyadoo xustay in dhowaan magaalada Muqdisho lagu qaban doono shirweyno arrimaha haweenka looga arrinsanayo.
Waxaan qaban doonaa Talaadada soo socota shir weyn oo dad gobollada ka imaanaya iyo dad halkanba joogaba, si loo mideeyo haweenka Soomaaliyeed oo ay hal cod u yeeshaan go'aanada sidai arrintaasi ku ful lahayd ama ku dhib yari lahayd ama dagaalkaan u geli lahayna.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim oo markii uu soo idlaaday kulankaasi la hadashay saxaafadda ayaa u akhrisay war-saxaafadeed ay kulankooda ka soo saareen.
Waxay soo jeedinayaan baaqan haweenka Soomaaliyeed ee kulmay, waxayna u soo jeedinayaan ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed: Kow, in golaha wasiirada uu magacaabay ku saleeyo khibrad iyo xifrad ay u leeyihiin xilka loo magacaabay. Labo, in wasiirada ay noqdaan kuwo wax kasta ka hormarinaya samabixinta qaranka Soomaaliyeed. In wasiiradu noqdaan kuwo dib u soo celiya haybaddii dowladnimo, howlgeliyana hay-adahooda. In wasiiradu gutaan howsha loo xilsaaray sida ku cad dastuurka. In ay wasiiradu ku soo celiyaan kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ee ka dhuntay muddo hore. Ugu dambeyntii, iyadoo la tix raacay heshiiskii Garoowe ee siinaya gabdhaha Soomaaliyeed 30% ugu yaraan jagooyinka kala duwan ee qaranka.
Dahabo Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururka Hanad oo isna qaabilsan arrimaha haweenka Soomaaliyeed ayaa madasha kulankaasi tixgabay ka jeedisay oo ay ku taageerayso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed.
Ra-iisul wasaare loo aayo oo abshira, ammaanada dhowro oon ruuxna eed ka gelin, urursho Soomaali asalsay ahaan jireen, insha Allahu iyo hoggaankaaga kii abshira. Cabdiweli, waxaan ku leeyahay hoggaankaaga kii abshira, walaal, waan kula shaqaynaynaa, waana inaad tixgelisaa gabdhaha Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah.
Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.